Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qaaliga meel kastuunka tacliisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanayso channelkeena Hal-Abuur Cubla. Haddii daawad nagu cusub tahay, subscribe-ta kaga sanqadhi. Waa hagaag. Haddaad hore nolo sheegtay waa ku mahadsan tahay. Qadarka daqiiqadna fiirsanaysa waqtigaaga qaaliga aad noogu hurto mar walba. Waxaa inoo wadaa Ugbaad Aragsan iyo hees ay u qaaday walaasheed Farxiya, Farxiya Maxamed. Marka Ugbaad waa walaasheed, si kastoo ay ahaataba waa xaflad loo qabtay oo baybay ah oo ay u qabatay Ugbaad Aragsan. Waxaan uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha iyo dadnimada leh ay noogu marti qaaday, nooguna maamustay annaga iyo bulsho fara badan oo jilayaal leh, oo youtuber leh, oo wariyayaal ama suxuufiyaal leh, cameraman leh, iyo dhammaan dee taageerayaasheedii oo kasoo qayb galay. Si kastoo ay ahaato, waxay ahayd meel la isku arkay si qurux badanna ee loo kala kiciyey. Si kastoo ay ahaataba, heestani waxay noqotay hees dareen yeelata. Sababtan uga hadli waayna waxay ahayd bal waxaan cabirayay intaa sida ay u jecel yihiin dadku heestan ama u arkaan. Mar kasta way ka dareen duwan yihiin heesaha caadiga ahi heesaha walaalnimada ah ee la isku qaado. Bal markaa ila daawada. Hala yaa Ugbaad. Heesta waxaa Farxiya, dharka waa la isku soo ekaysiistay, macnaha waa la isku dhareegiyey. Meesha decorationkeeduna waa wada casaan, jacaylkaa lagu gartaa casaanka. Ku soco. Heestan waxaa sameeyey ama eryadeeda iska leh Weersama dhegeysta isaga kana ka salaamaya, laakiin waa Laab Salaax. Markaa way ku soconayna.
Hablo kala fariidsano, kala fiira dheero, kala feejignaado, kala fahan alla fahan, kala fahan wacnaade.
Wah waa habla kala fariidsano, kala fiiro dheero, kala feejignaan badanoo, kala khaamo badanoo, kala farxad badanoo ahey walaalo wada ammaantay. Kuwa kalena ka waran aan kugu dira Ugbaaday. Anyway, iyadu maadaamay safar tahay, soo noqo adoo nabad aanu leenahay. Sababtaa waxaa la dareensiinayaa inay ka mid tahay ayaga un jecel yihiin, muxibiya kalgacalna ay u qabaan. Si kastoo ay ahaataba waynu ku soconaynaa, inkastoo meesha aan loo kala hadhin oo halkan aan aad iyo aad uga salaamayo haahey Xuseen Saxardiid oo runtii isaguna besti fanaan ah, aadna u qalbi wanaagsan, walaal qiimo badan. Aynu laakiin ku soconno heesta.
Hablo kala fariidsano, kala fiira dheero, kala feejignaado, kala fahan alla fahan, kala fahan wacnaade. Farxiyo Maxamed dhalaayey, Farxiyay waxaa tahay.
Farxiye Maxamed dhalay, Farxiye ay waxaa tahay tii ila dhalatay ay waxaa tahay maxay tahay? Sidoo kale heesta laxanka iyo muusigu waa hee Idris Saxardiid, waa Idris oo isagana halkan aad iyo aad aan uga salaamayo oo leeyahay war waad la heshay heesta, waanad u kala gacal miistay. Si kastoo ay ahaataba ba way ku soconaynaa.
Fallaadhaha cadceed subax nuurkaysu fidiyo, ubax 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 baalashii furay.
Cadceeddoo soo baxday, ubax baalashii furay. Macnaha qurux baad noo tahay, nuur baad noo tahay, iftiin baad noo tahay, cadceed nala taagneedoo naga sii socotaa tahay, soo noqaadoo nabada. Waayahay, haddaan halkaa kaga imaado heesta, waxaad kasoo daawan doontaan janaalka Ugbaad Aragsan, janalkeeday soo gelisay. Waxaa daawaday 70,000 ama 80,000 oo qof, waxaana lay gareeyey 1700 oo qof, halkay dislike ay ka saareen 63 qof oo keliya. Marka heesaha walaalnimada aad ayaa loo jecel yahay, waanay ka dareen duwan yihiin, waanay ka qaadasho iyo isticmaal badan yihiin heesaha kale. Si kastoo ay ahaataba, meesha waxaa iskugu yimi oo ku kulmay madasha qiimaha badan fanaaniin, jilayaal, youtubero halkan aanan kusoo koobi karin. Miisi baa joogay, fanaanka qaaliga ah, Xuseen baa joogay, Ugbaad laftigeedaa joogtay, fanaanadii fanaanadaha eryatay Ikraan ayaa joogtay. Waankeedan aad iyo aad aan uga salaamayo. Waa loo dhamaa. Si kastoo ay ahaataba, dadkani badankoodu way isweydiinayaan, waxay lahayn ma showba, maxay ahayd? Show may ahayn ee waxay ahayd qof safar markuu geliyo waxa loo sameeyaa bye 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 bye, macnaha soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Markaa farxi waxaan leenahay soo noqo adoo nabada, walaashay qaaliga ah. Aad iyo aad baad umahadsanta asxaabta qaaliga ah. Ugbaadna aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad sida ay runtii noo maamustay, noona martiqaaday, farxadda walaashiidna nooga qayb gelisay. Aad iyo aad baan idiin jeclahay. Waxaanan idin leeyahay dee muuqaalka sii share gareeya, subscribe, like, share, comment-kana la sii dhaca. Bye bye.